بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday aadaab suxba. Deedna suxbada kolkii hore sheekhu wuxuu ka soo hadlay aadaabta laga doonayo shakhsiga caalimka iyo ka mutacalimka, aadaabta laga doonayo ka waalidka laga doonayo waladku inuu kula mucaamaloodo, mucaamalatulwaladi maca alwaalid. Intaa markuu ka soo baxay, dadku saddex buu u qaybsamaa buu yidhi. Dadku waa dad majaahiilahoo aydaan is aqoonin iyo dad macaarif ahoo aqoon ay idinka dhaxayso laakiin aydaan isa sii dhexgelin oo asxaab aydaan ahayn, iyo qayb asxaabaad tihiin. Saddexdaasuu dadku noqonayaa. Qolo walba marka qaab baa loola dhaqmayaa. Qolada majaahiisha qaabkii loola dhaqmayey buu ku horeeyey, kadibna suxbadii iyo ikhwaankii qaabkii loola dhaqmayay, taasoo hadalkeeda inoo wada. Markaa saaxiibka sida loola dhaqmayo intaadan horta weli la saaxiibin shuruud bay leedahay buu yidhi. Suxbadu ruuxaad la saaxiibi shardiyaad ka eegaysaa. Shardiga koobaad, ruuxa aad la saaxiibi ruux caaqila waa inuu noqdo. Ruuxa doqonka la saaxiibidiisuu hadhow kala go' iyo dhibaato unbay ku dambayn. Axwaashiisa midda ugu fiicanina isagoo wax u tarisle inuu wax ku yeelo weeye buu yidhi. Ruuxa kol hadduu doqon yahay, doqon haddaad la saaxiibto isagoo wax u taris leh ayuu wax ku yeelaya. Dhibkiisa inta u yari waaba inta kaa. Marka ha iskula saaxiibin. Ka labaadina waxa weeye ruuxa xusnulkhuluq baa shardi ah. Ruux dabeeco wanaagsan waa inaad la saaxiibto. Ruuxa sayi-ul khuluqa ahee dabeecada xun la saaxiibin buu yidhi. Isagana dabeecadiisaasi way ku saamayn, oo sideedaba ruux waliba ruuxa uu la saaxiibo unbuu dabeecadiisa yeeshaa. Kii saddexaad ayuu hadda ka hadlayaayo, ruuxa aada la saaxiibe ruux saalixa waa inuu noqdo oo diintiisa ku hagaagsan. Halkaasuu inoo joogay. Ka afraadina waa ruux aan adduunka ku dadaalaynin waa inuu noqdo. Oo shanaadina waa sidqiga, oo ruuxu waa inuu runsheeg yahay. Haddaba kii saddexaad, athaalithatu, waa shardiga saddexaad. Shan shardi baad ka eegaya buu yidhi. Shardiga saddexaad ee asalaaxu waa ruuxaasi waa salaax, waa khayr ruux ku sifaysan inuu noqdo ruuxaad la saaxiib. Ee falaa tasxab, ha la saaxiibin faasiqan, faasiq ha la saaxiibin, musiran calaa macsiyatin kabiira, oo weliba dembi weyn joogtaysanaya. Maxaa yeelay, lianna man yakhaafu Allaha, ruuxii Alla ka baqi, laa yusiru, ma daa'ima, calaa kabiiratin, dembi weyn. Waman laa yakhaafu Allaha, kaana lihiisa ka baqaynin, laa tu'manu khawaa'iluhu, dhibaatooyinkiisa lagama aamin noqonayo. Bal yatagayaru, maya wuuba isbedelayaa, bitagayuri alaxwaali walacraad, axwaasha iyo acraadda isbedelkeeduu isla bedeli. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi linabiyihi sala Allahu calayhi wasalam: walaa tudic, ha adeecin, man akfalnaa qalbahu, ruuxaan qalbigiisii daboolay oo can dikrinaa aan ka daboolay, watabaca hawaahu, hawadiisa raacay, oo wa kaana amruhu, amarkiisu uu noqday, furudan, meel ka dhac. Wuxuu yidhi ruuxaad la saaxiiba ruux saalixa ha noqday, ruux faasiqa yuuna noqonin oo macaasida waaweyn joogtaysta. Maxaa yeelay ruuxu hadduu Alla ka baqayo kabaa'irka ma daa'imo. Ruuxaan Alla ka baqayninna balaayadiisa aamin lagama aha. Allihiisii ka baqi waayey ma aduu wanaag kuu gelayaa? Maya, wuuba isbedelayaayo. Tagayuru alaxwaali walacraad, kolba xaaladaha iyo acraadda isbedelkooduba isla bedelayaa. Iminka dee waa ka yidhaahdaan siyaasadii bay yidhaahdeen dan bay leedahay, saaxiib male. Siyaasaddu dan joogta ah bay leedahay, saaxiib joogtaa male. Ninka marka aad saaxiibka tihiin, aad siyaasadda saaxiibka ku tihiin, hadday xaaladii isbedesho maalinka dambe isaga unba minjaha ku xaabin baa lagu leeyahay. Ha isku aamin, meesha ma taalo saaxiibtinimo, meesha ma taalo yaa lagu leeyahay. Kolka kani ku laysku halleeya ma ah.
Ilaahay baaba ka dardaarmay oo nabigiisii ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxan annagu qalbigiisa dikriganagii ka xidhnay oo laga daboolay dikrigii Ilaahay qalbigiisa oo hawadiisa raacay oo arrintiisa oo dhani meelka dhacay tahay iyo xadgudub, kaa adiguna rasuulallow ha yeelin. Faxdar, haddaba ka digtoono buu yidhi, suxbat alfaasiq, faasiq inaad la saaxiibta ka digtoonow. Maxaa looga digtoonaan? Fa inahu yabiicuka biuklatin aw biamaci fiiha uma laa yanaaluhaa buu yidhi. Wuxuuba ku siisanayaa afgelis uu helay iyo adigii kugu diliba, faasiq kol hadduu yahay. Ama xataa hungurigelinta, kolkuu hunguriyoodo ee wax loo ballan qaado, adigii wuuba ku dilayba ninkii faasiqa ahaa ee saaxiibka ahaa. Saaxiibkaas oo dil, waxbaa loo ballan qaaday, wuuba ku dilay. Hadda wixiina la siin maayo oo hadha wixiina heli maayo, adigiina wuu ku dilay. Arrintii halkaasay maraysaa. Wuxuu yidhi fa ina mushaahadata alfisqi, sideedaba faasiq iska ilaali. Waxaan kuu leeyahay fisqiga aragtida la arki, walmacsiyati, macsiyada aragtida la arki, cala dawaami, si joogtaa loo arki, tusiilu, waxay ka zuulinaysaa, can qalbika, adiga qalbigaaga, karaahiyat almacsiyati bay ka zuulin. Haddaad macsiyo si joogta ah u aragto, nicitaankii macsiyadu qalbigaaga way ka baxaysaa, waabaad la qabsatay. Wayahuunu calayka amruhaa, macsiyadaa amarkeedii wuu kugu fududaanayaa. Walidaalika, sidaa darteed ba ahaana cala alquluubi, qalbiyadii waxaa u fududaaday, macsiyatulghiibati, xanta macsiyadeedii, liilfihim lahaa, u dulmida ay u dulmeen. Walow ra'aw khaataman min dahab, fargashi dahaba hadday arkaan, aw malbuusan min xariir, ama hal shay ahoo la xidho oo xariira, calaa faqiihin ku arkaan, lashtada inkaaruhum, inkirkoodu wuu adkaan, calayhi, kaa ay inkirayaan. Waalghiibatu ashaddu min dalika, kiibadaana ka daran. Kolka wuxuu yidhi faasiq waxaadan ula saaxiibayna fisqigan uu ku jiro, aragtida aad arkaysa eed si joogtaa u arkaysaay qalbigaaga karaahaysigii macsiyaday ka saari, macsiyadii way kula fududaan. Sidaa darteed dadku kolkay xanta la qabsadeen ee quluubtoodii xanta ay la qabsatay ay u dulmeen, xantii maba inkirayaan oo lamaba yaabayaan. Hadda hadday arkaan fargashi dahabahu ruux soo xidhay, ruux faqiiha, amase hal maro ahoo xariirahoo uu soo xidhay ay arkaan, waa la ysugu wada iman. Hayaay baa la leeyahay, bal ninkani wuxuu sameeyey. Wixii ka daraana lala yaabiba maayo, waa la qabsiga lala qabsaday buu ku leeyahay. Kolka haddii shayga lala qabsado macsiyada, macsiyadii way kula fududaanaysaa. Alraabicatu, ta afraadi, anlaa yakuuna xariisan cala addunyaa. Ruuxa aad saaxiibka ka dhigan ruux adduunyada aad ugu dadaalaya waa inuuna ahayn. Nin maman oo adduunyada ku maman hala saaxiibin buu yidhi, xariisun cala addunyaa. Fa suxbatu lxariisi, ruux adduunka ku maman la saaxiibid lala saaxiibaayo, cala dunyaa ku mamani, sumun qaatilun, waa sun halisahoo ruuxa dilaysa. Lianna aibaaca majbuula, ilan dabeecooyinka waxaa lagu dabeeceeyey cala tashabuhi, isshabihitaan iyo waliqtidaa'i, isku dayasho. Bal iabcu yasruqu min aabci min xaysu laa yadri. Maya, dabcigu dabciga kala wuuba xadi si aan laysdareensanayn buuba suu xadaya, daris uradi buu kaa yeelaabaa. Man jaalasa jaanasa baa layni, ruuxu ruuxii uu la fadhiisto unbuu la jinsiyoobayaa baa lagu leeyahay. Haddaba fa mujaalasatu lxariisi, ruuxa adduunka ku dadaala la fadhigiisu, tasiidu, waxay kordhinaysaa, fii xirsika, adduunka inaad adiguna ku dadaasho. Wamujaalasatu zaahidina tasiidu fii zuhdika. Ruux adduunba ka zaahiday haddaad la fadhiisato, adduunbaadna waad ka zaahidi. Ruux xariisahoo adduunka aada ugu dadaalaya haddii aad la fadhiisatana, adiguna sidaa oo kale unbaad ku noqonaysaa, xirsigaasaa kugu dhalanay oo ruuxba siduu yahay unbaad adna la noqonaysaa. Alkhaamisatu, tashanaadi, asidqu, waa sidqiga. Ruuxaad la saaxiibi shantaa xaalaad ka eegi. Xaalada shanaadi waa runsheegnimo, beenaale ha la saaxiibin.
Falaa tasxab kadaaban, beenaalaha la saaxiibin, fa inaka minhu calaa guruur, halis baad ku jirtaa buu yidhi haddaad beenaalo la saaxiibto. Fa inahu mithlu saraabi, waa dhaandabangaalaha oo kale, wirwirka qoloba waxbay u yaqaanaane, dhalan habaabisna qaar baa yidhaahdee. Waxa weeye kolkii meelaha wakhtigu kulaylka lagu jiro waxyaalaha la arke ee ruuxu uu biyo moodi, meel ban ah oo diiran baad wakhtigay cadceedu aada u kulushahay yaad biyo xareedihiinay ka walalaclayn moodaysaa, hadda waxba maa. Ka saraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maaa xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shaya wawajada Allaha cindahu fawafaahu xisaaba. Waa kaasoo kale saraab. Beenaala haddaad la saaxiibta waa saraabkaasoo kale, dhaan dabangaalaha kaas weeyaan, ama dhalan habaabisna waa layidhaah, waxyaalahaasaa la yidhaahdaa. Markaa kaa iska ilaali wirwirka, waa waxaa intuu kuu baxaya aan waxba ka jirin. Yuqaribu wuxuu dhoweyn minka albaciida, wixii kuu dhowaabuu kaa fogeynay, wixii kaa fogaabuu kuu soo dhoweyn. Wayubcidu minka alqariiba, wax kuu dhowna wuu kaa fogay. Walacallak shan baad ii sheegtay soo ma ah? Ruuxa maxay ka eg baa lagu yidhi. Kow, ruuxaad la saaxiibi caqli inuu leeyahay ka eeg, haddana dabeeca wanaag inuu leeyahay ka eeg, haddana ruux saalixaho diintiisa ku toosan inuu yahay ka eeg, haddana ruuxaan adduunyada ku dadaalaynin inuu yahay ka eeg, haddana ruux runsheeg ah inuu yahay ka eeg. Shantaa xaalo saaxiibkaad saaxiib ka dhigan horta shantaa shardi u eg. Shantaa waxaa laga yaabaa walacallaka tucdam inaad weydo ijtimaaca haadihi alkhisaal, shantaa xaala ku kulmidooda, fii sukaani lmadaarisi walmasaajid, dadka aad madarasada wada degan tihiin iyo ribaadka iyo dadka aad masjidka wada degan tihiin. Madaariska iyo ribaadka ilaan waa la degaayo, waa meelo dadka cuntadana lagu siiyo, hoyna u ahoy galaan, haddana ay wax ku bartaan iyo jiraysay oo dee awqaaftii islaamiga ilaan waxay ku hana qaadayba diintu arrimaha noocaas ahee. Inta meela la sameeyo oy dad wax waqafa bixiyaan ayaa deedna meelaha dadku ay waxna ku baranayaan, hoyna ay u tahay oy u hoyanayaan, haddana cuntadii lagu siinayaa iyo dharkoodii. Waa meelahan hadda laysku xareeye ee kolleejyada la yidhaahdo oo kale oo wax lagu baranayo diinta, sidaasaa lagu soo bartay. Haddaba dadka aad meelaha wada degan tihiin iyo dadka aad masaajida isugu imanaysaan, ruux shantaa sifada kulansaday waxaa laga yaabaa inaad ka weydo. Maxaan sameeyaa? Facalayka biaxadi amrayn, waxaad kolkaa yeeshaa laba xaala mid. Haddaad weydo ruux shuruudii kulansaday, laba mid yeel: ima alcusla walinfiraad, fa fiiha salaamatuka, inaad cuslo go'aansato ood cidla joog noqoto iyo keligi socde, taa nabadgelyadaada ku jirta. Cuslo kol haddii aadan cidba mukhaaladaynin oodan dadba dhexgelina, cidla jooggaa keligi socodka aad iska noqoto, nabad gashay. Taasi waa mid. Waimaa an takuuna mukhaaladatuka maca shurakaa'ika biqadri khisaalihim, iyo dadkan aad la saaxiibi ruuxba si inaad ula saaxiibto, labadaa kala dooro oo ninba dhan kala socoto. See ninba dhan ugala socon? Bian taclama, waa inaad ogaato, ana alikhwata halaaatun, dadka lala saaxiibay waa saddex nooc. Akhun liaakhiratika, mid aakhiraad ula saaxiibi, falaa turaaci fiihi ila diin. Wa akhun lidunyaaka, midna adduun baad ula saaxiibi, falaa turaaci fiihi ila alkhuluqa alxasan, dabeeca wanaag mooye wax kale ha ka eegin. Wa akhun lita'nasa bihi, mid waad weheshanuun, falaa turaaci fiihi, ha eegin, ila salaamata min sharihi, sharkiisa ood ka nabadgasha, iyo wa fitnatihi wa khubhihi. Wuxuu yidhi laba kala dooro kol haddaad saaxiibkii qumanaa weyday: cidla joog inaad iska noqotood weligaaba kelidaa jir iska ahaato, iyo inaad ninba dhan kala saaxiibto. Un ruuxa si dhammaystiran ula saaxiibi mayside, dhinacunbaad saaxiib kala tahay, dhinacyada kale saaxiib kalama tihid. Sidee ruuxba dhinac ugala saaxiibi? Waxaad ogaanaysaa dadku inay saddex yihiin.
Nin aakhiraad ula saaxiibi, ninna adduun baad ula saaxiibi, ninna waraabahan baad iska weheshanaysaan, wax kaloo idinka dhexeeyaaba ma jiro. Kan aakhira aad ula saaxiibi xagga diiniga un ka eg, adu dhaqankiisa kale iyo adduunyadiisa iyo qaababkiisa kale ha eegina, ruuxani diinigiisa ma ku toosan yahay, xagga diinka kala soco. Midna waxaa weeye duunyadaad kala saaxiibaysaa, hadduu ruuxu dabeeco wanaagsan yahay saaxiib adduunyaad wuu noqon karaa. Diinigiisa adu ha eegin, dabeeco wanaagiisa kol haddaad eegto waa saaxiib adduunyaad, kaana xaggaa kala soco. Midna diini iyo dunyo midnaba ha ka eegine, waad isweheshataanuunoo waraabahan baad iska weheshataane, kaa inaad balaayadiisa iyo fitnadiisa iyo sharkiisa ka nabadgasha keliyata un ka eeg oo wax kalaba ha isugu imanina, wehelkaa keliyata waad isdugsataan. Ilaa haddaad keligaa noqoto waxa weeye wehel la-aantu hawl badan bay leedahay. Marka kan isaga waad weheshanaysaa inuuna dhibkaa soo gaadhinu, ruuxaan dhibkaa soo gaadhaynin uun wehesho buu ku leeyahay. Laakiin aakhirana kaa u weheshan maysid, adduunna u weheshan maysid, waa wehelkaa kale uun. Oo dadku waa geedahaasoo kale bay yidhaahdeenoo geed har buu leeyahay laakiin midho male. Waa ruuxa saaxiibka adduunyada. Adduunyadu waa dhillun zaa'il, soo ma aha? Harkaa laga intifaacsanaya laakiin raasamaal male oo midho ma bixiyo. Kaasi waa saaxiib adduunyaad. Midna midhuu leeyahay laakiin har male, kaasina waa saaxiibkii aakharaad. Mid labadiiba wuu leeyahayoo harkii iyo midhihiiba wuu leeyaho, labadiiba waa saaxiib aakhira iyo adduunba kolkaa kuu dhammaystiran weeye. Kaan har iyo midhaba lahayn waa kaa dee isagu iskaga leexa lagu leeyahay, inaad weheshigaa uun u haysan mooye. Wannaasu dadku halaaatun waaba saddex buu yidhi. Dhinac kale haddii laga eego, axaduhum midkood mathaluhu mathalu lghidaa. Dadka qaar saddex qaybood bay noqdaanoo ruux waa sida cuntada oo kale, laa yustaghnaa canhu, lagamaba maarmi karo. Cunto miyaad noolaan kari cunto la'aan? Ma noolaan karti. Dadka qaar baa noocaas ahoo isaga la'aantii aadan noolaan karaynin, mar walba waad u baahan tahay weeye. Walaakharu ka kalena mathaluhu mathalu dawaa'i, midna waa sida dawada oo kale, yuxtaaju ilayhi fii waqtin duuna waqtin. Ruuxna waa dawada oo kale oo maalintaad xanuunsato warbal farmasiga iigu kaco intaa iga soo qaadan badan, maalmaha kalena dawadan kama lihidee. Waa maalin maalin ruux loo baahanayo oo maanta waa maalintii hebel la leeyahay. Wathaalithu ka saddexaadi mathaluhu mathalu daa, mid waaba cudur oo laa yuxtaaju ilayhi qadu, weligii loo baahan maayo, laakiin alcabdu qad yubtalaa bihi. Waxaase dhici karta kaa cudurkaa in laguguba itixaamo, ruux cudura in lagugu itixaamo oo lagula saaxiibiyaa suuragala. Wahuwa aladii laa unsa fiihi, waa kaan wehel lahayn, walaa nafca dheefna aan lahayn. Fatajibu mudaaraatuhu ila alkhalaasi minhu. Kaa waxaa waajiba in la sasabo taniya intaad ka lugbixi. Kolkii ku cudur ah Ilaahay kugu soo hagaajiye kugu itixaamo, sasab baa lagu leeyahay, mudaaraad, la daba wareeg isaga, dhib male, waxaan u jeedaa dheef male, waa dhib keliyata. Kolka isaga waa la daba wareeg bay arrintiisuna ilaa aad ka lug baxdo, sidaa kuwad buu yidhi. Wa fii mushaahadatihi faa'iidatun cadiimatun, kaasayba faa'iido weyni ku jirtaa buuri. Kaa xun aragtidiisa dan weyn baaba ku jirta buuri. Oo maxay tahay? In wufiqta lahaa, haddii lagu waafajiyo buuri. Kii liitay baabad ka faa'iidi buu yidhi. Oo seen uga faa'iidi? Wahuwa an tushaahida, waa inaad aragto min khabaa'ithi axwaalihi wa afcaalihi, afcaashiisa xunxun iyo afcaashiisa xunxun iyo axwaashiisa xunxun, maa tastaqbixuhu, waxaad xumaysato yaad ku arki, fatajtanibuhu, kolkaasaad ka fogaanti. Kan sida looga faa'iida ma taqaanaa? Waxyaalaha xunxun ee isaga axwaashiisa ee afcaashiisa yaad arki oo kolkaasaad la yaabi ruuxan xumidiisa. Deedna wixii aad kula yaabanayd baad adigu iska ilaalin, wixii baad ka fogaanaysa, waad ka faa'iiday kolka.
Waad ka faa'iiday. Fasaciidu, saciidku, man wucida bikayrihi, waa ka kayrkii lagu wacdiyo. Dadkaa kale qaladada ay samaynayaan kolkaad ku waana qaadato adigu, aad tidhaahda hebel maanta meelka dhacaasuu sameeyey, adu haddaba meeshii ha ka dhicin kolkaad tidhaahdo, saciid waa ninkaa buy. Wlmuminu, ruuxa muminkii, mir'aatulmu'mini, waa ruuxa kale mu'minka a muraayadiisii. Waqiila, waxaa layidhi liciisa calayhi salaam: man adabaka? Nabiyullaahi Ciisa layihi, adiyaa ku edbiye horta Ciisow, aabbaba maadan lahayn, ilaan aabbaha dadka mu'adibahoo edbin jiraye, Ciisow yaa ku edbiye? Faqaala, wuxuu yidhi: maa adabanii axad, ani cidba ima edbinine, walaakin ra'aytu jahla aljaahili fajtanabtuhu. Ruuxa jaahilkaa jahligiisa un baan arkoo deedna waan ka fogaaday. Walaqad sadaqa, runbuuba sheegay buu yidhi Nabi Ciise, calaa nabiyina wacalayhi, isaga iyo nabigeennaba korkiisa asalaatu wasalaamu ha ahaadee. Falow ijtanaba annaasu, dadku hadday ka fogaadaan, maa yakrahuunahu, waxay nacayaan, min gayrihim, lakamulad aadaabuhum, aadaabtoodu way kaamiloobi lahaydoo, wastaqnaw cani ilmu'adibiin, kuwa wax edbiyaba way ka maarmi lahaayeen. Dadku waxay dadka ku arkayaan ay nacayaan hadday iska daayaan. Ruux baa qalad galay, qaladkii waad necbaysatay adigu, qaladkaa haddaad iska dayso oo haddana ku kale uu galo ood iska dayso, cid ku edbisaba uma baahnid, waabaad iska hagaagaysaa uun. Shuruudii way dhammaystirantay. Ruuxa shuruudaa leh kolkaad hesho, laba wadiifaa lagaa rabaabaa lagu yidhi ilaan saaxiibka. Kow, shuruudda ka hubso. Wadiifadii labaadi waatan, alwadiifatu thaaniyatu, wadiifada labaad, muraacaatu xuquuqi suxba. Ruuxa aada la saaxiibi xuquuqda idinka dhaxaysa ilaalinteeda weeye wadiifada lagaa rabay. Mahman caqadat shirkatu, kolkay shirkadii guntanto, ruuxan kolkaad saaxiibtaan suxbadaasi xuquuqday keenaysay inaad ilaaliso weeye. Wantadamad, ay xidhanto, ay taxanto, baynaka wa bayna shariikika suxba, adig iyo saaxiibkaa dhexdooda kolkay shirkadii idin guntanto. Facalayka, waxaa dushaada xuquuqun yuujibuhaa, uu waajibinaya, caqdu suxba, saaxiibtinimada caqdigeedu. Xuquuq baa ku raacday ay saaxiibtinimadani keentay. Wa fi lqiyaami bihaa aadaab, xuquuqdaa uqumideedana aadaab bay leedahay. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaaba yidhi: mathalu lakhawayni, labada walaalaha tusaalahoodu, mathalulyadayni taqsilu ixdaahuma alukhraa. Labada walaalihii waa labada gacmood oo kaleoo midba midda kalay maydhaa, gacantani tanay maydhi, tanina tanay maydhaysaa, sidaasay isu kaalmaystaan labada walaalihii. Wadakhala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu galay ajamatan, kayn buu galay. Fajtanaa, kolkaasuu goostay, minhaa, kayntiisi, waa kayn xidh intuu galay meel juuqa ayuu laba caday ka soo goostay rasuulku. Axaduhumaa mucwaj, midi wuu qalloocaa, walaakharu mustaqiim, midna wuu toosan yahay. Wa kaana macahu bacdu asxaabihi, asxaabtiisa qaar ka midihina way la socdeen. Cabdiraxmaan ibnu Cawf buu ahaa iyo Cuthmaan ibnu Cafaan buu ahaa baa la yidhi labada riwaayo. Faacdaahu lmustaqiima, deedna cadaygii toosnaa buu siiyey saxaabigii. Wa amsaka linafsihi lmucwaja, nabigu kii qalloocnaa buu haystay. Faqaala, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allahi, anta axaqu minii bilmustaqiim, rasuul adaa ka toosan iga mudan. Faqaala, wuxuu yidhi: maa min saaxibin, saaxiib ma jiro oo yasxabu saaxiban, saaxib la saaxiibi, walow saacatan, saacad keliya taba ha noqoto oo min nahaarine, ilaa wayus'alu, waa uun la weydiin, can suxbatihi, hal aqaama fiiha, miyuu ka soo baxay xaq Allaahi tacaala, aw adaacahu, mise wuu dayacay. Kolkuu yidhi rasuulallow, cadayga toosan adaa igaga mudan, ayuu rasuulku yidhi: war laba ruuxoo saaxiibi ma jirta hal saacoo maalinana ha noqotee, hadday dhacdo waa la weydiin doonaa suxbada xaqii Ilaahay ka rabay inuu ruuxaasi ka soo baxay iyo inuu dayacay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigaa yidhi: mastaxaba thnaani qaaduu, laba ruux ma saaxiibaan weligood ilaa hadday saaxiibaan, wa kaana axabahumaa ila Allaahi tacaala arfaqahumaa, kuu Ilaahay jecel yahay waa kooda dhimrinta badan, bisaaxibihi, saaxiibkiisa u dhimrinta badan. Wa aadaabu suxba. Haddaba saaxiibtinimada aadaabta layska rabaayo waa imise? Waa 12 adaboode. Ka koobaadi waa maxay? Aliithaaru bilmaal, xoolaha waa inaad u doorto, isu dhaafiso. Fain lam yakun haada, haddii iithaarkaa la waayo, fabadlu lfadli, Wixii ku dheeraada inaad dhiibto oo min almaali cinda alxaajati, baahida agteeda, walicaanati iyo kaalmayn, binafsi, nafta loogu kaalmeeyey, fi lxaajaati calaa sabiili lmubaadara, si degdega, min gayri ixwaajin, u baahin la'aan, ilaltimaasin, codsi loo baahiyo ruuxa. Wuxuu yidhi aadaabta suxbada midka koobaadi waxa weeye wixii xoolaa walaalkaa isu dhaafi. Haddii ayna saasi kaa suurtagal ahayn oodan odhanaynin wax kasta oo dheefihi hebel bay ku anigu anqado, hebel ha la siiyo, haddaadan sidaa odhanaynin, war bal wixii kaa soo hadha adiga ee danahaaga kolkaad gudata adiga ku dheeraad noqdo uun isaguna uu u baahan yahay, isaga xaggiisa u leexi, naftaadana danihiisa ugu kaalmee, weliba isagoon ruuxu ku codsanin oon ka odhan war hebelow maanta way iga yar leecsan tahaye bal igu soo yar leexi, hadal ha u baahin. Walaalkaa ood ii heeli tidhi iyo islaantaada ood waxisii tidhi baa layidhi. Labadaa kol hadday ku gaadhsiiyaan, islaantu haddii waxaan cunaysii aad tidhaahdo, meesha islaani ma joogto. Haddii ay ninkii walaalkaa ahaana war ii heeli walaal hebelow aad tidhaahdo, kaasina walaal kuuma joogo. Kolka waxa weeye saaxiibkaa isagoodan ka hadlinin waa inaad adigu howlihiisa iska dareento oo tidhaahdo maanta hebel way ka leecsan tahay, intanaan ku leexiyo, inaad tidhaahdaa la doonayaa, adiga uuni aada iska dareensanaato. Taasi waa midka koobaad, waa qodobka koobaad. Wa kitmaanu siri ka labaadina, ilaan dadka asxaabtii waxbay isku xanqarsadaan. Labada ruux ee saaxiibkii waxay iyaga uuni hoos isugu sheegi baa jira. Wixii uu saaxiibkaa hoos kuugu sheegay haddaad adiguna sii idaacadayso ood sii faafiso, arrintii saaxiibtinimadii waad xumaysay. Kitmaanu siri baa la dooni, sirta qarinteeda. Wa satru lcuyuubi, iyo ceebaha oo la asturo. Wixii qalad ah eed ruuxan ku aragtay weligaa waa inaad qariso. Takaaful baabad isku samaynaysaayo waxaan ogeynba yaad iska soo qaadaysaa. Wasukuutu, aamus, calaa tabliiqi maa yasuu'uhu, wax isaga xumeeya soo gaadhsiintiisa aad ka aamusto, oo min madamati naasi iyaahu, dadku waxay ku caayayeen ah. Wuxuu yidhi waxaa laga rabaa ruuxan dadku saaxiibkaa waxyaala ay ka sheeg sheegaan baa jira oo uuna saaxiibkaa jeclayn. Ha u soo naqlininoo ha odhanin maanta kuwa aan la kulmay ayaa ku hadal hayay oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa kugu lahaa, saaxiibkaa warkaa ha u keenin buu ku leeyahay. Saaxiibtinimadiinu halkaa inay ku xumaataa laga yaabaaye, adi maxaa kuwaa kuu geeyey intuu ku yidhaahdo, inay meeshaaba sheekadii ka xumaataa laga yaabaaye. Dadadka kale ee saaxiibkaa sida xun u soo hadal qaadaya warkooda intaad soo qaaddo saaxiibkaa ha soo gaadhsiinin buu yidhi. Taasina waa mid. Midda kale waxaa weeye waiblaagu maa yasuruhu, wixii isaga ka farxinood soo gaadhsiiso, min hanaa'i naasi, dadka ammaantooda, calayhi, isaga ay ammaanayeen. Saaxiibkaa waxay dadku ku ammaanayaan ee uu saaxiibkaa ku farxi intaad u soo naqliso soo gaadhsiiyo, maanta meel lagugu hadal hayaan joogay oo sidan iyo sidan iyo sidan lalahaa oo lagu ammaanayay, wuu ku farxayaa warka noocaasa, saaxiibkaa ka farxi baa lagu leeyahay. Taasina mid wey, waa wixii wanaag ahee uu isagu jeclaysan. Xataa kutub haddii uu alifay, kutubtiisa ammaanta laga ammaanayo iyo duruustii uu aqriyay ammaanta la ammaanayo iyo waxaasoo dhan wuu ku farxayaa, usoo naqli baa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan wuxuu sii barbaarinayaa wanaaggii iyo mawadadiibuu sii barbaarin. Waxusnu lusgaa'i cinda alxadiid, kolkuu saaxiibkaa kuu sheekaynayo si fiican uga wargur baa lagu leeyahay, dhagaha u raarici. Laakiin haddii saaxiibkaa oo sheekaynaya aada iska yeelkadaadiso ood iska jeedsato oo ama sheekadaba aad ka kala goyso ood waxyaalo kale ku bilowdo, meeshaa waxa weeye saaxiibtinimadaasi ma qurux badna. Wa tarkulmumaaraati fiihi, saaxiibka murankiisa oo layska daaye weeye. Waan yadcuwahu, waa inuu ugu yeedho, biaxabi asmaa'ihi ilayhi. Ruuxu magacyuu leeyahay, soo ma ah?
Magacyadiisa waa taqaanaa, midka uu ugu jecel yahay hebelow dhe. Laakiin magacyo uu kaba xanaaqaa jira, magacyadaa uu kaba xanaaqaya adigu haba ugu yeedhin, ha iskuba taabanina, ka uu ugu jecel yahay unugu yeedh. Wa an yuhniya calayhi, waa inuu ku ammaano, bimaa yacrifuhu, wuxuu ku yaqaana ee min maxaasinihi. Saaxiibkaa waad ammaani, laakiin waxaad ku taqaana ee wanaaga ayaad ku ammaanaysaa. Wa an yashkurahu calaa saniicihi fii xaqihi, wixii uu adiga ku galay ee wanaag ah ee adiga xaqaaga uu ku wanaag falay waad uga mahad celinaysaa. Wa an yaduba canhu fii kaybatihi idaa tucurida licirdihi. Saaxiibka oo maqanoo meesha ka maqan yaa halkan lagu hadal qaaday, cirdigiisiibaa loo bambaxay, difaac baa lagu leeyahay. Warka joojiya dhe, nin kalaad sheegaysaani sidaa ma ahee, waa nin wanaagsan oo kanaho kano. Difaac walaalkaa saaxiibkaa difaac baa lagu leeyahay. Taasina mid weeye. Waan yaduba canhu, waa inuu difaaco, fii kaybatihi, kolkuu maqan yahay saaxiibku, idaa tucurida, kolkii loo bambaxay, licirdihi, cirdigiisiibaa loo bambaxay. Cirdigu waa maxalulmadxi wadami min alinsaan, waa kii lagula. Kamaa yadibu, siduu u difaacayo ee can nafsihi, naftiisaba uu uga difaacayo. Wa an yansaxahu bilutfi, waa inuu si dhimrini ku jirto ugu naseexeeyo, watacriidi, iyo sarbeeb, ida xtaaja ileyh. Saaxiibkaa maanta in loo naseexeeyuu u baahday oo wax laga qabto, dee si dhimrini ku jirto iyo si sarbeeb ah ugu naseexee baa lagu leeyahay, hadalka ha kula adkaynine. Wa an yacfuu can zallatihi wa hafwatihi walaa yactiba calayh. Saaxiibku wixii simbiririxeehe ka dhacda iyo hafwada wuu u cafiyayaa ruuxaniyo kuma canaananayo. War maanta qaladkaa iyo qaladkaa iyo waxaasaad samaysay saaxiibka ha odhanin buu ku leeyahay, ee u cafi wixii ka dhaca. Waan yadcuwa lahu fii khalwatihi, fii xayaatihi wa bacda mamaatihi. Saaxiibkaa kolkaad ka maqan tahay u ducee. Ducaaulakhi liakhiihi can dahri lghaybi waa duca mustajaabe ahee, u ducee buu ku leeyahay saaxiibkaa, haddii uu nool yahay iyo haddii uu dhintayma. Kolkaadan la joogin saaxiibkaa u ducee. Waan yuxsina alwafaa'a maca ahlihi wa aqaaribihi bacda mamaatihi. Ninkaad isku fiicnaydeen kolkuu dhinto, dadkii isaga ehelkiisa ahaa iyo dadkii aqaaribtiisa ahaa iyo dadkii asxaabtiisa ahaa xidhiirhkii sidii ugu sii wado sii wanaaji baa lagu leeyahay. Laakiin hebel baan isku fiicnayn, xaafadiisiina isma naqaano, ilmihiisii isma naqaano, hebel baan isku fiicnayn, qiimo male baa saaxiibtinimo saxa ma aha. Min abari lbiri an yasila arajulu ahla wuddi abiih. Dadkii ay aabbaha saaxiibka ahayn inaad xidhiidhiso birigay ka mid tahay adiguna. Wa an yu'hira, waa inuu u dooro, atakfiifa, fududaynta, canhu, falaa yukalifa, uuna ku kalifin, shay-an min xaajaatihi. Wuxuu yidhi ruuxani ruuxa saaxiibkiisa culayska waa inuu ka ilaaliyo oo uuna ku kalifin wax howlihiisa ah iyo danihiisa, oo fa yurawixa sirahu, sirtiisa uu uga raaxeeyo, min muhimaatihi, howlaha adiga ku haysta saaxiibkaa ha uga waramin, ilaan kolkaad uga waranto culays bay ku noqon ee ha ka nafiso howlahaaga. Culaysyada adiga ku saaran saaxiibka ha ku gembiyin baa lagu leeyahay. Haddaad tidhahda maantana kan iga hawla iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo wax, kol walba aad ku furto un barobalayn cusub iyo hawl aad ku sii dayso, meeshaas suxbadii waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu dhib soo galo. Wa an yudhira alfarax, waa inuu ruuxa saaxiibkii farax muujiyo, bijamiici maa yartaaxu lahu, wax alla wixii uu ku raaxaysano, min masaarihi, waxyaalaha uu ku farxayaan. Walxusna, muruga waa inuu muujiyo, calaa maa yanaaluhu, wixii soo gaadhay, min makaariha. Wuxuu yidhi ruuxani ruuxa saaxiibkii ah wixii ka farxiya waa inuu ku farxo. Saaxiibkaa maanta wuu faraxsan yahay, adna la farax. Saaxiibkaa maanta wuu murugaysan yahay, adna la murugo. Saaxiibku waa kaa. Kolkaad maanta uu faraxsan yahay la farax, kolkuu murugaysan yahayna la murugo. Sidaasay noqonaysaa. Waan yudmira fii qalbihi, qalbigana waa inuu ku qariyo, mila maa yudhiru, wuxuu muujisan. Saaxiibtinimadana dusha ka muujisan, hoostana sidaa ha kaa ahaato ee nifaaqiyayna noqon. Fayakuunu saadiqan buu noqonayaa fii wuddihi, jacaylkiisa, siran wacalaaniyatan, hoos iyo korba.
Jacaylkaasi mid run abuu noqonayaa oo daahir iyo baatinba israacsan, haddii kale nifaaq buu isu bedelayaa. Wa an yabda'ahu bisalaami cinda iqbaalihi. Saaxiibkaa kolkaad iska hor timaadaan, adigu salaanta ku horraysiya, asalaamu caleyk. Saaxiibtinimada aadaabteedu wataa. Wa an yuwasica lahu fi lmajlisi. Meelaad fadhida saaxiibkaa hadduu kuu yimaado, u waasici dee, ha iska baraahsaninuuna oo dadkii oo kusoo duljoogsaday adigu bartii uun haddaad iska sii fadhido, waxa weeye saaxiibtinimadaasi ma fiicna, ee waa inaad isyar xilqaanto ood yar ruqaansato. Wa an yukhruja lahu min makaanihi, meeshaba waa inuu uga baxo. Wa an yushayicahu cinda qiyaamih, kolkuu ruuxu kaasii baxayana sii raacdee oo yar sagooti. Laakiin haye salaamo uun haddaad adoo halkaagii fadhiya tidhaahdo, saaxiibtinimo qurux badan ma aha. Bartiibabaad adigu iska sii fadhida, war saaxiibkaa yar sagooti baa lagu leeya, la yarbax oo meelaha kaga soo noqo. Wa an yasmuta, waa inuu aamuso cinda kalaamihi xataa yafruqa min kalaamihi. Ruuxu kolkuu hadlaya saaxiibkaahi ka aamus, ha ka dhex hadlin. Wayatruka, waa inuu ka tago almudaakhalata, dhexgalidda, fii kalaamihi. Ruuxan saaxiibkaahi kolkuu hadli, hadalka ha ka kala dhexgelin ee hadalkiisa ha dhammaystee dhegayso buu ku leeyahay. Qaabka loo saaxiibee fiicani waa sida. Wa cala aljumla, warka murtidiisa madooni isku soo duub. Fa yucaamiluhu, wuxuu ula mucaamaloon bimaa yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yucaamala bihi, in isagaabaa lagula mucaamalo. Adigu sidaad rabta in lagula dhaqmo saaxiibkaa ula dhaqan bes, waaba intaa warka murtidiisu. Sidaad adigu jeceshahay in lagaa yeelo uun adiguna ka yeel saaxiibkaa. Saaxiibkaa siduu aad rabto maanta inuu kaa yeelo uun adiguna ka yeel isaga. Saasayba ku eg tahay. Faman laa yuxibu liakhiihi, kaan walaalkii la jeclaanin, mila maa yuxibu linafsihi, wuxuu naftiisa la jecel yahay oo kale, fa ikhwatuhu nifaaq, walaalnimadiisu waa munaafaqnimo. Wahiya calayhi wabaalun, taasina hoog bay ku tahay, fi dunyaa waalaakhira, adduuniya aakhiraba. Fahaadaa kaasi adabuka, waa adabtaadii, fii xaqi alcawaami almajhuuliin, dadka aydaan isaqoonin, iyo wa fii xaqi alasdiqaa'i almu'aakhiin, saaxiibada walaalaha ah. Dadku waa saddex baa lagu yidhi: ama waa majaahil, ama waa asdiqa iyo ikhwaan, ama waa macaarif baa lagu yidhi. Haddaba majaahiishii iyo asdiqadii sidii loola dhaqmi lahaa waa warkaa hadda laguu soo dhammeeyey. Laakiin macaarif waa qoladii saddexaad, dad aqooni idinka dhaxayso ood isweji taqaanaan, laakiin aydaan isdhexgelin oo saaxiibtinimo ayna idinka dhexaynin, waa qolada. Waa ama alqismu athaalithu, qismiga saddexaad, wahum lmacaarifu, waa qolada macaarifta la yidhaahday. Faxdar minhum, war iyaga iska ilaalibu, kuwaasi waa halis. Ruuxaad istaqaanaan oo laakiin aydaan saaxiib ahayn, halistu kaa weeye, kaa iska ilaali buu yidhi. Fa innaka adigu laa tara shara, sharka arki maysid, ilaa miman tacrifuhu, ruuxaa taqaana mooye. Ama sadiiqu, saaxiibku, fa yuciinuka, isaguuba kuu kaalmayn. Wa ama almajhuulu, kaydaan isaqoonin, falaa yatacaradu laka, kuuba banbixi maayo. Wainama sharu kulluhu fi lmacaarifi, shar oo dhani wuxuu kaagaga iman dadka macaarifta. Wuxuu yidhi dadku waa saddex soomaa, ninay waxbaba idinka dhaxaynin oo idaan isaqoonin, waxbaba isuguma imanaysaan dee, oo dhibba kaasoo gaari maayo. Ninaad saaxiib tihiinna wuuba ku garab taagan yahay oo dhib kaasoo gaari maayo. Cidda dhibkaagaga imani waa dadka macaarifta ehe, bal iska ilaali buu yidhi, kuwa aada uga digtoonow. Waa macaarifta aladiina yudhiruuna sadaaqata bialsinatihim, waa kuwa afka kuu macaanaynoo afka inay heshiiskaala yihiin bay ku muujin. Faaqlil min almacaarifi maa qadarta, sideedaba dadbarashada intaad kar iska yaree buu yidhi, dadba ha isbaranina intaad karto. Faidaa buliita bihim, kolkii laguu ibtileeye, fii madrasatin aw masjidin aw jaamicin aw suuqin aw beled, haddii lagugu itixaamo macaariftood meelay isku barateen, madrasaad isku barateen, masjid baad isku barateen, jaamic baad isku barateen, suuq baad isku barateen, magaalaad isku barateen, fayajibu waxaa waajiba anlaa tastasgira minhum axada, ruuxna adu ha yaraysanin oo ha xaqiran, ruuxna ha xaqirin.
Haddaad xaqirta, fa innaka laa tadrii, adu ma garanaysid, lacalahu khayru minka, inuu kaasi kaaba fiican yahay. Ruuxna ha xaqirinoo waxaa laga yaabaa inuu kaa fiican yahay, aduu waxba ma ogin. Walaa tandur ilayhim, ha eegin, bicayni tacdiimi lahum fii xaali dunyaahum. Dadkanaad macaarifta yayna kula weynaanin oo adduunye ay haystaan darteed yayna kuula weynaanin, fatahlika, kolkaana aad halaagsanto. Liana adunyaa sagiiratun cinda Allahi tacaala, sagiirun ma fiiha. Adduunkan idilbaaba isaga iyo waxa ku dhex jiraaba Ilaahay agtiisa uu ku yaryahay, oo janaaxa bacuudatin ba aan dhannayn. Ruux adduunye haystaay yuuna kula weynaanin buu ku leeyahay. Wamahmaa caduma ahludunyaa fii qalbika, kol alla kolkii ahludunya qalbigaaga ay ku weynaadaanba, faqad saqadta min caynillaahi tacaala, Ilaahay ishiisii waad ka dhacday. Haddii ay ahludunya kula weynaadaan, Ilaahay ishiisii waad ka dhacday buui. Wa iyaaka, waxaan kaaga digay, an tabdula lahum diinaka, inaad adduunkaaga u dhiibto, litanaala bihim, si aad ugu gaadho, min dunyaahum. Wuxuu yidhi, waxaaban kaaga digayaa dadka adduunyada haysta inaad diintaada u dhiibto si adduunyadooda u gaadho. Adduunkaaga diinkaaga ha u dhiibin. Falaa yafcalu daalika axadun, ruux sidaa ma yeelo, ilaa haddii uu yeelo saguura, wuu yaraadaa, fii acyunihim, dadka indhahooda. Ninkani diinkiisiiba wuu dhiibay, dadka adduunye aad ka gaadhi darteed buuna u dhiibayaa, dadka indhahooda wuu ku yaraanayaa ruuxaasi. Uma xurima maa cindahum, haddana waxay hayaan waa laga xirmaaninoo waxba ka heli maayo. Diinkiisiina wuu dhacay, duunyana ma hayo. Wain caadowka, macaariftu hadday kula coloobaan, falaa tuqaabilhum bilcadaawa, adigu cadaawad ha qaabilinin. Fa innaka laa tudiiqu, adu ma kartid, asabra, inaad u adkaysato, calaa mukaafa'atihim, kuwa u beegtoonkooda iyo iska celintooda. Fayadhabu, waxaa tegi, diinuka fii cadaawatihim, colkooda, wayaduulu, waxaa dheeraan, canaa'uka, dhibkaaga, macahum, macooda aad dhiboonaysa. Ee macaariftii way kula coloobeen, adu colaad ha qaabilin. Dadkii kula coloobay colaad ha la qaabilin, maxaa yeelay dadkaa iska celintooda uma adkaysan kartid. Diintaadii way tegaysaayoo colaadaasay ku tegaysaa, dhibkaaguuna wuu dheeraan ood waad isla rafaadaysaane. Kolka xag kale uun kala wareegoo colaad ha la qaabilin buu yidhi. Walaa taskun ilayhim, hana ku xasilin, fii xaali ikraamihim iyaaka, kolkay adiga ku karaamayn, wa hanaa'ihim calayka, iyo kolkay ku ammaani, fii wejhika, adiga hortaada, wa idhaarihim, iyo muujisadkooda, almawadata, jacayl, laka, adiga ay ku jecel yihiin. Fa innaka adigu in dalabta, haddaad raadiso, xaqiiqata daalika, arrintaa dhabnimadeeda, lam tajid, heli maysid, filmi'ati, boqolkii, waaxidan, mid ka heli maysid. Wuxuu yidhi, dadkan macaariftiihi hadday ku karaameeyaan oo ay ku ammaanaan, adiga hortaada ay kugu ammaanaan oo wejigaaga kugu ammaanaan, jacayl ay kuu muujiyaan, ha aaminin oo haysdhiibin buu yidhi. Taana ruuxani waan ku jecelahay, wuu ku ammaanay, wuu ku karaameeyey, waa macaariftii. War hooy, waxaa haysu dhiibin buu yidhi oo haw xasilin. Haddaad xaqiiqa u raadiso waxaasi inuu dhab yahay iyo inuuna dhab ahayn, boqolkii hal ruuxa ka heli maysid buu yidhi waxa uu ka dhab yahay arrintaasi. Walaa tadmac, ha damcinba, an yakuunuu laka, inay adiga kuu noqdaan, fi siri walcalani waaxidan, kor iyo hoos inay isugu kaa mid noqdaan dadka haba ka sugin buu yidhi. Walaa tatacajab, ha la yaabin, in halabuuka fi lghayba, kolkaad ka maqan tahay hadday ku ceebeeyaan ha la yaabin. Walaa taqdab minhu, ha ka xanaaqin oo ha cadhoonin. Fa inaka adiguba in ansafta, haddii aad garsoor samayso, wajadta min nafsika, naftaada waxaad ka heli, mila dalika, sidaasoo kale, xataa fii asdiqaa'ika wa aqaaribika, bal wa fii ustaadika wa waalidayka baad ka helaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, war dadku kolkaad hor joogta hadday ku karaameeyaan oo kuu boodboodaan oo lagu ammaano oo kalgacayl lagu muujisto, kolkaad libidhana lagu ceebeeyo oo hoosta lagaa xanto, waxba ha la yaabin, hana ka xanaaqin.
Maxaa yeelay, adiguba haddaad si dhab a cadaalad u samayso ood naftaada u garsoorto, sidaa waaba tahayba adiguba. Oo dadka intiisa badan adiguba intaad wejiga tusto ayaad kolkay kaa libdhaanna daba xamataa, soo maah? Bal saaxiibadaa iyo dadka qaraabadaada ah iskaba daaye, sheekhaagii iyo waalidkaabaabad sidaa ku samaysaa, buu yidhi. Haddaad adigu si dhab ah u garsoorayso, dee waxaad adiguba ku sifaysan tahay, dadka maxaad ugula yaabi? Ha kula yaabin, buu yidhi. Fa innaka adigu tadkuruhum waad sheegtaa filghaybati kolkay kaa maqan yihiin bimaa laa tushaafihuhum bihi, waxaadan kolkay ku hor joogaan kula hadli karin. Dadkani kolkay ku hor joogaan waxaadan kula mushaafahoon karaynin oodan si toosa ugula hadli karaynin ayaa kolkay kaa maqan yihiin adiguba ku sheegtaa, soo ma ah? Dee adba haddii kolkaad maqan tahay waxaan lagula hor imanaynin lagugu sheego, dadka hala yaab, hana ka xanaaqin, buu yidhi, haqoonsani. Waqdac damacaka, warhoy damacaagana goo, can maalihim dadka xoolahooda, wajaahihim iyo jaahooda, wa mucuunatihim iyo kaalmahooda. Dadka maalkooda damacaaga ka goo, jaahooda damacaaga ka goo, ku caawinay ku caawiyaan damacaaga ka goo. Dadka waxba ha ka sugin, buu ku leeyahay. Fa ina daamica, ruuxa daamiciihi, fil akthari inta badan khaa'ibun waa mid hankaaga uun filma'aali, wa huwa daliilun wuuna dullaysan yahay laa maxaalata shakilaan filxaali isla kolkaa. Wuxuu yidhi ruuxa damaca sidiisaba lihi inta badan wixii uu damcayay ma helo, waa khaa'ibun fi lma'aal, haddana waa daliil filxaal laa maxaalata. Kolkaa kol haddaad ruuxu wax weydiisato, as-su'aalu maradun baynaha wafaqduhaa mowt. Kolka horena su-aashu waa marad, kolka dambana waxa weeye. Markaa sideedaba kol haddaad daamic noqoto oo dadka wixiisa damacdo, intaad heshaay wayba yar tahayba, waad ku hongoobi, haddana waad dullowday. Labadaa xaalo oo inaad dulloobi kolka hore, su-aasha hore aad ku dulloobayso, taas iyadu waa hubaal, waa layska hubaa. Oo alcabdu xurun inqanic walxuru cabdun inqanac, faqnac walaa tadmac famaa shayun yashiinu siwa damac, buu yidhi. Alcabdu xurun inqanic, qanaacadu ruuxu haddii uu qanaaco yeesho isagoo addoona buu xorbaya. Waa kii reer Basraadinta loo yimid uu yidhi: "Man sayidukum?" Kolkaasayna waa Xasanulbasri. "Bima saadakum?" bay yidhaah. Xasanulbasri baa sayidka reer Basraada. Muxuu idinku sayid noqday haddawaaba mawaalidiibuu ka mid yahay Xasanulbasri. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen: "Istaghnaa can amwaali innaas waxtaaja annaasu ilaa cilmi." Dadku isagu xoolahoodii wuu ka maarmay, dadkiina isagiibay cilmigiisii u baahdeen. Sayid wakaa, adiga ha laguu baahdo, laakiin adigu dadka ha u baahanin, xor baa tahay. Alcabdu xurun inqanic wey haddii qanaacaya, walxuru cabdun inqanac. Qanacada kolla qanica baa la odhanoo nuuntaa la kasrin oo waa qanaacadii, kolla qanaca weeyo nuuntaa la fadxinoo waa damacabay yay la mid tahay. Hadduu ruux addoonihi qanaaco yeesho, wuuba xoroobay. Hadduu ruux xorihi damac yeeshana, wuu addoomoobay weeye. Faqnac walaa tadmac, war qanacoo ha damcin. Famaa shayun yashiinu siwa damac. Wax dadka xumeeyo oon damac ahayni maba jiro, wax kaloo ku diliba ma jiro. Waxa ku dilaayay waaba damacuun. Waidaa sa'alta waaxidan xaajatan wallahu.